Ku-xigeenka caasimaddu wuxuu ku jiraa xisbiga Kulmiye. Inuu Kulmiye ku jiro, Kulmiye galay, inaanu qabyaaladu ma aqaano, aragti baanu aqaanaa, fikirkiisu halkaa la tegey. Waan ku hambalyaynayaa walaalkay, guulna waan u rajaynayaa. Aniguna xisbigaan ka soo baxay oo Waddani ah ayaan ka mid ahay, ku jirayaa, ka mid ahaa shalay, cod u doonayaa, cod u raadinayaa. Taa macnaheedu maaha in Hargeysa loo kala eexanaya maaha. Taa macnaheedu maaha in dhaqaalaha yaree dowladda hoose siyaasad lagu gelaya maaha. Halkan aniguna awoodu ma lihi inaan xoolo ka qaado in Waddani u geeyo. Maayir ku-xigeenkuna awoodu ma laha intuu halkan xoolo ka qaado inuu Kulmiye u geeyo. Runtu taas weeye. Dadka iyaguna badownimada ha iska daayaan. Waddankan shuruucdiisaa dhigaysa in la kala aragti duwanaado oo la kala fikir duwanaado. Waxaanaynu gaadhsiinaynaa Ilaahay idankii inay maalin maalmaha ka mida dhacdo madaxweynehoo xisbi ka soo jeeda, maayaradoo xisbiyo kale ka soo jeeda, haddana wada shaqaynayo, isqadarinayo, raalli kala ah. Halkaasaynu u soconaa wey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland anigoo Waddani aan la soo shaqeeyey, isna wuu iila shaqeeyey. Kulmiyuu isagu ahaa, aniguna Waddani baan ahaa, waana wada shaqaynay, alxamdulilahi rabbi alcaalam, waana u mahadnaqayaa. Dadka shacabkan laakiin taa fahamsanayn, waar institutionkan kuwa meelaha ka soo leh cashuurta yaa la siinayo, Cabdikariim baa Waddani galay iyo waxaasi qarankan ma dhisayaan. Qarankan waa la wada leeyahay, ama Waddani ku jir, ama Kulmiye ku jir, ama urur siyaasadeed ku jir, ama UCID ku jir, waa qaran la wada leeyahay wey. Asxaabtaa kala duwan baanaynu ku wada leenahay. Anna waa ku ogolay inaad markaaga i xukunto, anna markayga waad i ogolaanaysaa inaan ku xukumo. Wada lahaanshaha macnihiisaaba intaasaba. Dowladda hoose agaasimayaashaan doonayaa inay kacaan inta halkan fadhida iyo madaxda kale dowladda hooseba inay kacaan baan doonayaa dhammaantood iyo madaxda kaleba. Oo maanta yara raggii maana wada iman, waxaysaasi waa dembiye. Waxaa la leeyahay kuraasta idinka kaceen, waxay kale taagtaageen. War ragga Hargeysa u shaqaynaya waa ragga ah, way kala qabiil duwan, way kala qolo duwan, iyaga asxaab iyo xisbiya ma galaan. Cabdi Cali baa halkaa fadhiya, xisaabaadka isagaa noo haya, intaasuu dowladda hoose soo joogay, weligii saxiixi maayo xisbi lacag meel qaldan lagu isticmaalayo, weligii horena u musaybakana saxiixi maayo. Halkaa waxaa jooga agaasimayaashii dowladda hoose oo dhan, rag xamdullah halkaa joogo cimrigiisii ku cunay dowladda hoose. Halkan Khadar baa taaganoo ku dhex koray, Cabdiraxmaan baa halkan taagan. Raggan haddaad waxaan u kicinayaa, way kala hayb duwan yihin oo way kala qabiil duwan yihin. Institutionkan iyagaa ilaashanaya, hareerahay ka taagan yihiin, waxay ogyihiin dhammaantood anna inaan tegayo, Cabdiraxmaanna tegay shalay, Khadar tegayo, xogayaha la bedelayo, xildhibaanadu Shiikaawi tegayo, Mideeya tegayo, way og yihiin, wi waa iska tegayo, laakiin inay iyagu hadhayaan way og yihiin. Institutionka macnaha la baanu doonaynaa inaanu idin yaro hogaamino ayaamo reer Hargeyso. Midnimadiina iyo walaalnimadiina ha ku seegina arrimaha socda. Codka uun bixiya, ninkaad iska fadhiista walaalayaal, ninkaad doonaysaana doorta, laakiin magaaladiina yar ilaashada, qashinka ka gurta, cashuurtaa bixinaysaana. Wallaahi ka meelaha kale cashuurta yaa la bixin, maxay baa laga exday? Waar Ilaahayna been buu sheegaya, bini aadamkana been buu sheegaya. Cashuurta waa la bixinaya. Halkaa waxaa fadhiya wasiiradaydii, waxaa fadhiya guddoomiyaha maxkamadda sare dastuuriga. Inuu qof yidhaahdo cashuur la bixin maayo waa dembi weyn wey. Dowladdana waa xukuumaddana waa ku ceeb inka waxaa lihi uu Hargeysa iska dhex joogo. In la soo xidhaabay ahayd, in la maxkamadayaabay ahayd. Haddii kale berri markaad guulaysato ee mid halkaa ka yidhahda cashuur la bixin maayo, kaa maxaad ku xidhaysaa maalintaa? Waar maantay habboontae xidh oo sharciga horgee oo xeraalintu ha ku oogto dacwad. Nin kale cashuur yaan la bixinin. Anu waxaan u haystaa nin kale cashuur yaan la bixinin, waxaan u haystaa ummadda ha la baabiyo oo dalku ha baaboo oo ciidamadu mushaahar ha waayaan oo shaqaaluhu mushaahar ha waayaan. Waar taasina Somaliland way baabiinaysa. Cashuurta waa la bixinayaa, waa khasab, sharci baad ku bixinaysaa, anigay siin maysid, khasadaadaad ku ridaysaa, in waxbaa lagugu qabanaya. Odayaashii dowladda halkaa wada fadhiya, intaa aan sheegaya hadday been tahay markay hadlayaan waa been tahay igu dhahdaan. Somaliland guul baan u rajaynayaa, dadkaygana midnimaan u rajaynayaa. Naga raalli ahaada xisbiyada iyada aanu ka tirsannahay marka aanu u ololeyn haddaad dareentaan inaanu idinkala qaybqaybinayno, laakiin xaajadu saa maahay, sharcigaasaa dhigaya. Cabdiraxmaan walaalkay waa maayarkii hore caasimadda, xisbiga Kulmiyuu ku jiraa, kaambeynkiisuu maamulaa, waan ku hambalyaynayaa.
Wuxuu tala iga baahdaan ku siinayaa, waa ku garab taaganahay, nasiib wanaagsan baan u rajaynaya. Isna markuu soo fadhiistayma oo maalmahan ismaanaa yaraar wuu ii hambalyeynaya isaguna. Walaalnimadu taas wey, aragtidu taas wey. Reer Hargeysow, haddaanu anigii Cabdiraxmaan ku walaalanahay kala aragti duwanaanshaha, wasiirada iyo wasiiradii hore ku walaalayiin kala aragti duwanaanshaha, aduu maxaad u kala qaybsanaan? Reer Hargeysa oo magaaladana dhiso. Wasalaamu calaykum.